Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo joojinaya mid ka mid ah heshiisyadii gudaha magaalada Addis Ababa ay ku kala seexdeen hogaamiyaha dalkaasi. Haddaba qorshe halis oo markaani soo wajahay heshiiska labada dowladood ay galeen, hogaamiye Biixi oo markaasi banaanka keenay xog sira. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xiisada culus ee ka dhalatay diyaaradda Ethiopian Airline ee laga celiyay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba shakhsiyaadka sida gaarka diyaaradan u bartilmaameysaday oo shaki weyn la gelinayo, iyo markaasi tillaabo degdeg oo ay qaadeen hay-adaha ammaanka dowladda Somaliland. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus iyo dagaalo toos oo ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, khasaare baaxad weyn oo ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaanka Jeexjeexo ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran, mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo degdega, taasi oo hoos u dhigi karta xiisada markaasi ka dhexaysay labada dowladood iyo sidoo kale heshiisyadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay xilligan tillaabooyinka la qaadaya inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana dhinacyada qaarkood ay kasoo horjeesteen arrintan, ayaa waxa uu tilmaamay xilligan la joogo in markaasi ay diyaar u tahay dowladda Somaliland inay baaritaan ku sameyso tillaabooyinka aan la mahadin ee dowladda Itoobiya ay qaaday, iyo sidoo kale waxyaabaha caragelinaya markaasi madaxda ugu sareysa dalka, iyo guud ahaanba saameynta ay ku yeelan doonto markaasi arrimaha heshiiska labada dhinac ka dhexeeyey. Itoobiya oo horey u sheegtay inaysan qaadi doonin tillaabo ay ku faraxdo Somaliland ayaa markaan waxay wajihi doontaa cadaadiska ugu xoogana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana si toosa shaaca kaga qaaday Itoobiya inay ka hortagayaan damaceeda guracan iyo sidoo kale qorshaha halista ay wado. Heshiisyada labada dhinac ay galaan waxa uu sheegay inaysan ku jirin waxyaabo markaasi xadguduba oo labada dhinac arrimahooda gudaha saameyn ku yeelan kara, balse waxa uu sheegay xilligan Somaliland inay dareentay Itoobiya inay wado qorsho ay ku faragelinaysa siyaasadda arrimaha gudaha dalka, iyo sidoo kale markaasi in si sharci darra ay markaasi xeebaha Somaliland uu kusoo geliya hogaamiyaha wadankaasi ciidamo dheeraada, kuwaasi oo Somaliland aysan war ka haynin. Tilaabadan ayaana qasabtay markaasi in la qaado qorsho iyo sidoo kale go-aan degdega, kaasi oo looga hortagaya xilligan duulaanka aan la mahdin ee dowladda Itoobiya ay markaasi ku tahay qeybo badan oo kamid ah xeebaha Somaliland. Hogaamiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada caalamka ee isha ku haya arrinta xiisada badda cas inuu ku wargelinayo waxa Itoobiya ay wada inay tahay sharci darro weyn iyo sidoo kale tillaabooyin kuwaasi oo u muuqda in ay ku xadgudub ku yihiin jiritaanka qarannimada Somaliland, iyo sidoo kale horseedida dhibaatooyin kale oo fara badan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo xilligan u muuqda saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto. Hogaamiyaha Somaliland sidoo kale waxa uu indhaha caalamka kusoo jeedayay khatarta weyn ee ka dhalan karta ciidamada dowladda Itoobiya ay markaana soo fasaxaysa iyo qorshaha kale ee dhinacyada ay ka reexayeen saraakiisha dhinacyadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa sidoo kale oo ka dhaceen shir ay yeesheen labada sargaal ee ugu sareysa ciidamada Somaliland iyo Itoobiya, Nuux Ismaaciil Taane iyo sidoo kale hogaamiyaha kale ee ciidamada milatariga dowladda Itoobiya hogaaminaya. Waxaana heshiiskaasi qeybo kamida looga wada hadlay in iskaashi milatari labada dhinac ay yeesheen. Itoobiya tan iyo markii wafuudaasi ay kasoo laabteenna waxa ay bilowday in ciidamo ay ku daabusho xuduudaha ay la wadaagto Somaliland, sidoo kale aagga badda cas iyo ciidamadan si gaara ugu sii dhaweynaysa. Sidoo kale waxa ay u hanqaltaagaysaa in dekada Saylac ay ciidamadeeda cagta dhigaan, taasi oo horseedi karta dagaal iyo dhibaatooyin fara badan. Waxaana Somaliland ay sheegtay khataraha xilligan loo bareerayo inay ka dhalan karto arrin weyn, taasi oo gebi ahaanba geeska Afrika saameyn ku yeelan doonto. Arrintan sidoo kale waxa ay barbar socotaa iyadoo uu sii xoogeysanaya khilaafka ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana Somaliland oo isku dayeysa iyadu arrintan inay dhexdhexaad ka noqoto, sidoo kalena ay si gaara Itoobiya ay ula xisaabsanto ay saameyn dhankeeda ku yeelan doontaa. Waxaana sidoo kale arrintan ay daba socoto iyadoo dhowaanba hawada laga celiyey diyaaradda Ethiopian Airline, taasi oo ay la socdeen wufuud khaasa, kuwaasi oo doonayay magaalada Hargeysa inay ka degaan. Diyaaradan oo la sheegay in laga warhelay duulimaadkooda oo horeba doonayay si qarsoodiya inuu ku isticmaalo hawada Soomaaliya ayaa dib loogu celiyey gudaha markaasi magaalada Addis Ababa, waxa aana loo diiday inay ka cagadhigato magaalada Hargeysa. Somaliland oo arrintan ka hadashay waxa ay sheegtay markaan tillaabada la qaaday inay tahay mid markaasi kaga sii dari karta xiisada labada dhinac ka dhex taagan, iyo sidoo kale in la joojiyo dhinacyadan kuwaasi oo doonaya inay la kulmaan madaxda qaranka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi sidoo kale waxaa la sheegay inay qaaday tilaabadan culus iyadu, taasi oo ka dhana Itoobiya, iyadoo markaasi hawada Soomaaliya laga celiyey diyaaradda Ethiopian Airline, sida ay sheegeen ilo wareedya lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo si dhow ula socday arrinta markaasi taagan.
Iyo qorshaha lagu celiyay diyaaraddan. Wararka ayaa sheegaya in markaasi amarka uu ka soo baxay hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo dib u celisay diyaaraddan oo markaasi wafdiga Itoobiyaanka ah u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka Somaliland. Diyaaraddan ayaa ugu dambeyn waxa ay ku laabatay magaalada Addis Ababa oo markii horeba ay kasoo kacday, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo xubno sarsare oo qayb ka yahay maareeyaha hay-adda duulista hawada Axmed Macalin, kaasi oo la hadlay warbaahinta, shaacana ka qaaday in tilaabadan ay qaaday dowladda Itoobiya markaasi si weyn ay Soomaaliya kaga soo horjeedo, lagana war helay qorshaha iyo abaabulka xooggan ee dhinacyadan ay wadaan. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in weli kiiska uu yahay mid markaasi ay ku dhex jiraan dhinacyo kale, balse waxa uu xaqiijiyey in diyaaradda ay waday dad muhiim ah ayna dib ugu celisay magaalada Addis Ababa, loona diiday inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay celinta diyaaraddan inay Soomaaliya kaga dhigan tahay wax weyn, isla markaana Itoobiya la tusinayo in aan la isticmaali karin hawada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in la joojinayo gebi ahaanba duulimaadyada ay sameynayso diyaaradda Ethiopian Airline, taasi oo doonaysa markan inay ka degto qeybo badan oo kamid a dalka, sidoo kalena wufuud kala duwan wada. Wafdigan Itoobiyaanka ah ayaa la sheegay in ay shir kaga qaybgali lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiintan. Go-aankan ayaana waxaa durbaba ka dhashay hadal ahayn xoogan, waxaana soo dhaweysay marka dadweynaha Soomaaliyeed, ayagoo si weyn u bogaadiyey tillaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba hatee, arrintan ayaa sare usii qaadaysa xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska ee nabadda ee Addis Ababa ka dhacay, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay. Waxaana sidoo kale muuqda xilligan dadaalada socda inay yihiin kuwo halis badan abuuri kara, sidoo kalena saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan u horsadi kara. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, dagaalo culus ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Dagaaladana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan aagga magaalada Jeexjeex, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dagaalo kafool kafool ay ku dhex marayaan xubnaha dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay dagaalada halkaasi ka dhashay in lagu dilay markaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena xubnaha Shabaabka ee weerarka soo qaaday markaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkan. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ka hadlay ayaa sheegay ciidamada militariga Soomaaliya inay guulo ka gaareen howlgallada socda, sidoo kalena markaasi la dhammaystiray qorshihii la doonayay in markaasi Shabaab meesha looga saaro. Shabaabka oo la ogaaday inay weerarka soo qaadeen ayaana la kulmay weerar dhinacyo kala duwan leh, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan si weyn kaga feeljigan ay sheegeen inay dagaal toosa la galeen Shabaabka. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa ah mid aada u kacsan xilligan, waxaana deegaanka Jeexjeex uu ka mid yahay goobaha sida weyn ay ugu dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi dowladda Soomaaliya looga dilay saraakiil iyo xubno sarsare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa intii dagaaladan ay socdeen. Dhanka Shabaabna waxaa gaaray jab xoogan, sidoo kalena waxaa la sheegay in laga saaray saldhigyo muhiima iyo sidoo kale goob aaga kala duwan ay ku lahaayeen deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Marka loo fiiriyo Jeexjeex, Caad, Camaara iyo sidoo kale deegaanada kale ee xilligani lagu dagaalamayo. Wixii xoga kusoo kordha dagaalka ka socda gobolka Galgaduud wararkana dambe ayaana kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana dugso garsii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.